أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahi mahadiisu hadaan mar kale hawada ku kulan anagu wanaag isfarayn, xumada iska reebayna. Ilahi subxana wataala waxaan ka bari dhammaanta Ilahi noo naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegay waxaan sheegaynaba. Waxaan markasta noo socota xalaqooyin silsila aan kaga hadlaynay akhlaaqda xun. Maxaa yeelay diinta waxaan yidhi waxyaabaha Ilahay uu janno lagu galo waxa ugu badan xusnu lkhuluq, akhlaaq wanaagsan. Marka qofka haddii akhlaaqda ka xumaato waa mushkilo weye, waa naarta ayuu galayaa, sida xadiiskii gabadhii dhahay salaadeeda iyo soonkeeda waa fiicnaa, laakiin jiiraankeedii dhibi jirtay, akhlaaqdeeda xumeed. Marka akhlaaqda xun way fara badan tahay, dhowr ayaan kasoo hadalnay. Marka inaan barana cala alaqal dhibka inuu geysan karto, maxaa yeele dadka inta badan Soomaali haddaan nahay waxaan ku fiican nahay salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo waxyaaba bixiska waa ku fiican nahay, laakiin waxyaabaha na dilay waxay tahay waxyaabaha Ilahay naga reebay. Maanta akhlaaqda xun Ilahay waa naga reebay, diinta waa naga reebtay akhlaaqda inuu ilaalsado qofka oo xun. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan yidhi waxaa loo soo diraba muhiimadiisa dhan wuxuu kusoo koobaba in la ahayd makaarim akhlaaq, bucithu liutamima makaarim alakhlaaq. Maanta quluq xun aan ka hadlayno oo aan ka digayno oo nafteyna aan kaga digayno oo qof kasta aan kaga digayno oo ahna cudur Soomaalida aad iyo aad ugu dhex batay, xaqiiqatan cudur Soomaalida ku faafiyey waxaa weye ashamaata. Soomaalida waa isdagaaleen, khilaafaa dhex maray. Marka khilaafkaas uu qabaliga ah oo qabyaalada ah wuxuu keenay inuu cudurkan oo akhlaaqda xun ay kuwada dhacaan intooda badanba, oo cid ka badbaada ay iska yartahay. Nasal salaamata walcaafiya. Ashamaata waxaa la yidhaha qofka inuu ku farxo cadowgiisa dhibka ku dhaco. Waxaa la yidhahaa qofka, Imaam Abu Xamid Alghazali wuxuu leeyahay alfarxu bishari wey, qof shar, qofa cadow ku tahay, shar ku dhaca, dhib ku dhacay inuu aad ku farxdid oo asligeeda macnaha. Imaam Qurtubina wuxuu ku fasiray asagana, wuxuu yidhi assuruuru bima yusiiba akhaaka min masaa'ibi fi dunya waalaakhira, inaad ku faraxda walaalka muslimka ah. Ilen qaacidada naga dhexayso qabiil qabyaalad maaha ikhwaani, cuqdo ciri xirigana iska hay, islaamnimaana iska haysanay. Kan soomaalinimada waxaa ka weyn kan islaamnimada ka weyn, kadib kan Soomaalida imaana oo darajaada ka leedahay, kadib kan qaraabada, saasuu soo dhadhacaya. Marka kii asalka ahay oo curwada ahayd oo asalka ahaa ayuu waxaa laleeyahay waxaa laga qofka Soomaalida, labada Soomaali markay isdagaasho cadow inay isu dagaalamaysa oo qabtaa nin cadow oo muslim ahayn. Maxaana ninka Soomaali hadduu kula dagaalo nin Soomaali kale ama qabiil hadduu qabyaalo qabiil kale la dagaalo, wuxuu la dagaalaya si annahu dad diin aan lahayn inuu ula dagaalamo. Diintana saas ma qabto. Walidalika nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay ida altaqa almuslimaanu bisayfayhima falqaatil walmaqtuul fi naar, naarta isla galayaan. Waxaa marka dagaalka intuu bilaabo dagaalka maxaa ka horreeya? Marka kow inuu ku faracdid wixii ku dhaco. Masalan dowlad goboleeda wax ku dhacayo, qolada kale waa ku farxaysa, waxay leedahay waa qoladaas is haysato waa isdilaan, way dhamaadeen uu leeyahay, asaga dhib kusoo dhacaya. Marka walidalika shamaatada dhibka ay leedahay waa ka hadli doonaa si aathaarta kusoo aroortay. Waxaa qofka aad ku farxad dhibka walaalka haddaad ku farxdid, adigina waa kugu dhacaya, waa ku imaanaya. Marka ninka Soomaaliga ah waxaa weeye qofka walaalka xaqiisa ha inkirin oo wuxuu wanaag hadduu Ilaahay nicmo siiyo. Walidalika waxaa la yidhi shamaatada iyo xasadka lamaana waa mar kasto. Wuxuu leeyahay marka sidoo kale Ibn Xajar xaafidka wuxuu leeyahay ashamaatatu waxaa farxu shaksi bima yasuu caduwuhu. Asalka saasay ahayd, laakiin cadowgan Soomaalida mushkiladda hayso xataa in las dilo labada qof waa iskhilaafi kartaa, laakiin waa ku dilaa. Marka nin Soomaali maarata nin kale ma khilaaf ka waa kaasaya uu leeyahay war khilaaf iyo aniga waxaa isku khilaaf, maxaa ka naf inaad goysid, maxaa ugu degdegtay? Ninka Soomaaliya ka dil ayuu ku goodinaa, macnaha meesha ugu dambeyso hadhow marka goosmo iyo inuu ku farxo ilaa heer aan gaarno inaad dowladda dhisa la anahbo wax kasta aan qabsano, qolo kale ayaa xasad isku ah. Walidalika xasadka iyo shamaatada maanta dhan waxaa weeye wanaagga qofka mala sheegaya, qofka waa dhiirigeli u helaysa hadii la ummadda walaa wadanka meel fiican ku socdaa, waa wanaagsan yahay, dadaala lasoo qabtay, Ilahay inta dhamahan dhamaystir maya qarax u dheh maya, wadanka godow ku jiraa, maxaa dhe asaga wax rabo ninkaasuu cadow ku yahay bas. Marka ummadda dhan wuxuu utusaa ninkuu cadow ku yahay, wuxuu dadka dhan utusaa inuu ummadda dhan ay nacaanuu rabaa. Walidaalika dadka oo imacada ah oo aqoonta lahayn oo jahalada oo qabyaalada ka shaqeeya warkiisay qaadanayaan, laakiin asaga hadafka u socda waxaa waaye ninkaas meeshiisa inuu fariisto rabaa kali, wax kale ma rabo. Marka heerkaas ayaa aan gaarno inaan asdhacno oo aan isku farxno dhibka gaaro. Xataa mararka qaarkood Waxyaabaha Ilaahay keena, roobaa da-ayo oo magaala baaba-eyso, shamaataa bilaabanayso, waxaa leeyahay aragga waa kana. Marka mushkilo wey, waa heerkaas in la gaaro, qofka muslimka uu gaaro. Walidalika Ibn Caashura wuxuu yidhi: suruuru nafsi bima yusiibu gayraha min aladraar. Waa idan inay naftu ku farxdo, dadaa iska farxay, gobol hebel laba qabiil asdagaasha, dadaa iskaaga farxayd. War dad muslimiina isdagaalay, dadaa ku farxay. Wallahi haddii la yidhaha mudaaharaada dhacay, dadaa islaayay, xabadaa la fur, dadaa ku farxay. Sidaa rabo waa wule. Wallahi beri Ilaahi subxana wa tacala waa kugu qabanaa shamaatada. Walidalika waa la diiday qofka islaamka muslimka ah, nin muslima dhib ku dhacay ama dhibka gaar uma jeeda, dhibka dadka dhan gaara uma jeedo, ama siyaasad uu ka leeyahay, dan uu ka leeyahay, dadka isku baaba, qabaa'ilkan uu isdilaya, dhiigooda daadinaya, shaqa kagama laha. Waxaa shaqadiisa ee keliya inuu magaaladaas ee degin, waaba ku faraxsan yahay magaalo hebel inay degin oo dagaalkeeda iska joogsado oo iska socdo, oo magaaladiisa wuxuu umaleeya marka inay nabad naqan. Shamaatada waa ku imaaya marka adiga magaaladaada ma degaysa idan. Maxaa dhacay? Muslimka inuu shamaatada dhexdooda xaaraani ka tahay oo ku farxdid walaalka dhibka ku dhacay, inaa ku farxdid ma banaano. Soomaalida laba walaal isdagaalayso, qaraabe ino adeer waa kala tegayeen, nina ka dhimanaya ciddii walaalkiisa, gabadha cunugiisa dhimanaya, waa ku farxa, cunugia ka dhintay u dhahaa le, xataa kii kugu dhawaay waay. Marka Soomaalida cudurkan aad noogu faafay, dhibkiisna waa arkaysaa iyo cadaabada iyo dhibka uu leeyahay. Walidalika islaamka nabiga, walidalika asalkeeda waxay ku timid shamaatada dadka cadowga ah, gaalada, inay kugu farxin. Soomaaliya jabka gaar, maalin kasta hadduu nin oo soo taagan yahay TV oo dhahay Soomaaliya dhibay ku jirtaa, abaaraa dhacday, si wuxuu rabaa xoolo loo keeno oo hay-adaha wax u keenaan. War abaar adaaba noo saadiyba, anaga adaaba noo saadiyay abaarta, oo maanta dhan dhibkaasaa dhacay, hala soo gurmadooy, ummadda wax ma haystaan dhahaa. War ummadda Ilaahay subxana watacaala, gaaladu marka tashmit fiik, markaas dad tuugsanaya naqan, Carabta u kala dhumanaynaa, gaalada u kala dhumanaynaa maanta dhan. Marka tashmit adiga, marka cadowgaas, cadowga gaalka ah oo adiga oo wax ku siinayo, wuxuu ku leeyahay kuwa fuqarada ahaa birsay kaaga hebaysanay adiga. War nin maanta u dacwootay adiga, aad tiri walaalkay dhibkiisa, walaalkay wuxuu ogyahay malaha, wuxuu qabta malaha, wadanka dhibuu ku wadaa, haddaad tidhaahid, beri kaas wadanka muxuu dhaqanaa? Weli marka ugu dambeysa dowladaha deriska loo kala dhuma, Etoobiya iyo Kenya iyo loo kala dhumana oo deriska ah. Ay ikhwaani, diinta barta. Haddaa diinta aqna, hada min aswa alakhlaaq waay, suu khaluqaa tahay. Magaca harta isku sheeg, ama siyaasi isku sheeg, ama wasiir isku sheeg, ama madaxweyne isku sheeg, wax harta isku sheeg, suu khalaq waa inaad shamaatada cadowga ummadda kusoo hogaamisid oo aad tiraahid dhibaan haysta, kaale ama kaalmey aad tiraahid. Walidalika Nabi Muuse, Nabi Ibraahim ayuu ugu tagay, Nabi Haruun ugu tagay qoomkii Ilaahay markuu munaajaadka la sameynayay. Qoomkii cijli dibiya samaysteen, waa caabudeen. Nabi Muuse markuu walaalkiisoo qabsaday, shabaabtuu yiri makase wuxuu yiri yabna, wuxuu yiri qaala ibnu um, wuxuu yiri ina alqowma istadcafuuni, dadka waa iga adkaaday inuu yiri oo nin daciifa iga dhigteene, wakaaduu yaqtuluunani, ani kama yeelen inay cijliga ay caabudaan, dibiga inay caabudaan kama yeelen, laakiin aniga daciif agtooda ka noqdo, waa iska tageeno oo waxay inay idilaanayba ku dhawaadeen. Markaas wuxuu yidhi ee falaa tashmit bi alacdaa, cadowga ha ii jibin inuu yiri, maanta hortooda ha ku farxin. Anigi ini Muuse iyo walaalkiisa is haasto, cadowga waa ku farxa. Soomaaliya isdagaashay, carabkan a ujeedid oo Ilaahay ka cabsanayno oo ummadda dhan gilgilay, Imaaraadka iyo dadkaas oo kale, cadowga marka ha umalayn inay ku kaalmeynaysa, ha umalaynin cadowga walaalkaa ay ku jibinaysaa. Goormaa wadankan oo hagaaga? Maalin kasta dadaa noo soo safanaya anaga, 4 sano kabacdi wala walaa gelaynaa, 5 sano kabacdi wala walaa gelaynaa. Ummadii wanaag mana la rabo. Nin kasta marka uu asaga joogo wadanka waa fiican yahay, marka uu asaga ka dego wuxuu leeyahay wadan godow ka dhaca. Tashmit bihi alacdaa. War Ilahay ka cabsada, war biri waa dhimanaysaan. War aawo raggii madaxweynayaasha niga horreeyay? Aawo calanka lagu duubayo, muusiga lagu duubanaya? Saas ma saasaa ku dhimanaysaa? Ma Ilahay ka baqa, ummaddan u tura idinka waxaa cadowga oo ummadda ha u jibinina. Wuxuu leeyahay marka Muuse walaalkiisa Haruun saas: falaa tushmit bihi alacdaa, walaalka iyo walaalka cadowga, cadow waxay igu sameeyeen inay i dilaanayba rabeene, adigana haddaa isii qabsatid, wuxuu yidhi waxaad cadowga waxaasoo ku farxaya. War Soomaaliya inay isku tagtay, fadhiisato ee wada hadasho, maxaa damacsannahay, maxaa rabtaa, maxaa isku, maxaan u diiday, maxaan u diiday? Waa kaal ah aan wada hadalno, wax keen, tala keen, maxaa wadanka muxuu isleeyahay? Laakiin talana ma hayo, mana kana inuu dhaha miilishiriis kuma rabo, kana uu yidhaha aniga tala ma hayo, laakiin adigna meesha ka baxda aan rabaa. Marka Soomaalida waa mushkilo wey.
Ninka Soomaalida waxay dhehaysa, ninka xaaskaaga rabo gabadhaada daasiisa xataa raalliga ma ka dhaqanayo. Ninka xumaan u socdo, wuxuu yidhi Nabi Luuda, wuxuu yidhi haulaai banaati athar lakum, wuxuu yidhi gabdhahan qaata ma rabna, yidhi nimana rabna annaga. Waxay ujeedaan marka ummadda yasirin, adiga barokaraam la imaw, adigana dadka soo dhaweey, haddii kale adigu shamaata nagu dhacaya. U qor ninkan wuxuu qabto, u sheeg, waxaa leedahay wallahi saas uu qabto, waxa bani aadan wax waa ku dhehel, wax ma qabto, laakiin wadanka dadka indhoole miya, wadanka godow ku dhacaa male macna dara ma yani hadda fadaaxaa timidbo. Shalay kii dhahay wadanka waa fiican yahay, maanta godow ku dhacaa u dhowaa TV yaa yimid, waaba alfaadixaan u bixiyey kilibyadan la duubay. Walidalika qofka waxaa la adile ismaqala la ismaqal, shalay saasaa dhehis, maanta saasa dhehis, munaafiq le waa marka munaafiq saas wey macnaha. Walidalika gaalada Ilahay saas ugu tilmaamay, wuxuu yihi in tamsaskum xasana tasu'hum. Muslimiinta leeyahay haddaad baraara aad gaartaan, ninka dadka shamaatada waxaa lagu yaqaanaa muslimiinta markay isku tegi rabaan, markay Soomaali isku imaan rabaan, waxaa la yidhi oo waxaa la yidhi tasu'hum. Xataa qabaa'ilka markay heshiiyeen lagu farxa wey, war qabaa'ilka isku yimaadaan, laakiin dada waxay leeyahay qabiil hebel muxuu u heshiiyey, maxay ma isdagaalaan, ma dada dabka dhex kicinayo, waxba usoo dhex dhigaa si ay ummadda isku qabyaalad, kuwaan social media waay oo qabyaalad isku diray, waxay rabaan kaliya shamaata. Marka hadda kuwaan jaahiliya waaba kuwaan Ilaah nagu soo sallida, waa ruwaabida weye inay arrimaha caamka ay ka hadlaan ee siyaasad ka hadlaan. Nin wuxuu yahay aan ogeyn oo qamri inuu cabo oo wuxuu oo gurigiisa fadhiyo oo cidda u shaqeeya aqaana, wuxuu leeyahay maanta waxaa dhacday, kaalaasaa dhacday, waa la kala tegay, waa la yeelay. Man anta yaa doqon ma doqomo ma dadka dhegeysana doqomiin miya? Walidaalika dadka gudaha ku jira waxyaaba badan ay ogyihiin, dadka banaanka aan ogeyn. Waa ogyihiin in la isku diray iyaga oo isdagaalayaan oo il rabo in la qaso wadanka oo dhib ka dhaco. Maanta dhan waxaa sugla waa dhacay, kanaa soo dhacay, sir soo sheega. Wuxuu ka hadlaa laba madaxweyne shirta, wuxuu leeyahay waxaasay ku shireen, may madaxweynaha qol qalbigiisa saasa ku jiro, hal atalacta qabla shaqaqta qalbuhu? Marka siyaasi iska dhigaa, marka waxbaan taxliilina uu leeyahay. Soomaalida heer waxaan gaarnaa ku yiri hadduu gobol dhib ka dhaco gobol kale inuu ku farxo, hadduu qabiilo wax ku dhaco qabiilka inuu ku, haddii qabiil ay heshiiyaan qabiil kale inuu ka naxo. Alaysa hada shamaata soo maaha? Akhlaaq xun soo maaha? Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiina fiiri, markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay ducooyinkiisa kamid ahay, wuxuu nabiga ka duceystay haddaa ku sifooda ka waran ummaddan inay ka duceysato wey. Oo ducooyinkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii muttafaq caleyhi Bukhaari Muslim, wuxuu leeyahay Abi Hurayra ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, kaana yatacawadu min suu'i alqadaa'i, maxaa kale, wa min daraki ashaqaa wa min shamaatati alacdaa wa min jahdi albalaa. Bal fiiri, nabigu wuxuu ka magalahay Ilahay subxana wa tacala xukun qada inuu ku dhaco oo macnaha ka naxiya, iyo darka shaqaa meesha ugu xun, darka asfal naarta ah la yidhaaha. Walidalika halaaga kan ugu xun ama meesha oo waxa kale waa lagu fasiraa dadka shaqaaga oo dadka xunxun meesha ugu dambeysay galayaan, Ilaah wana gelini darkooda ama meeshay ku dhaceen oo xumaanta ay gaarsiisay. Wuxuu ku daray marka wa min shamaatati alcadaa, cadowgii ugu farxin. Anaga laakiin hadda cadow isku naqan ka war marka, wallahi billahi dadaan arkay mararka arkay aad dhegeysatid social media waaba ku faraxsan yahay reer hebela wax ku dhaceena islaayeen, waa kufaana dhibkaasaa gaaray, maxay yihiin, anaga waa ficnahay. Wallahi waa ibtilaaga waa kugu soo socdaa. Walidalika aathaaran oo imaan doonto, man cayara ninka ku ceebeeya qof Ilaahay dhibu ku rida, Ilaahay imtixaanay ku ceebeeya, ma dhimanayo ilaa ay ka timaado. Ninaa wuxuu yiri hadda kahor athar lasoo saaray, wuxuu yiri faqiirnimo nin ku caayay, Ilaahay faqiirnimo ku dila asagana bacda 30 sana. Riwaayad saas leedahay weli 30 sano kabacdi asna faqiir ku dhintay, wax lagu duugaa la waayay, taajir uu ahaa. Markaasaa ninka masaakiinta markay yimaadaan, war fakrigan dhaaf, faqrada Soomaalida hadda markaan joogno waagii oo weliimada ay jirtay, dadka masaakiinta ula loo wataa, waa la raacdaynaa, fuqarada le dadka odayaasha iyo labisan iyo ayaa cunto la siinaa. Maanta odayaashaas waa soo qaxeen, hadda qaxootiyay ku yihiin dibadda, kulligood qaxootiyay dibadda ku yihiin. Dadka oo dhihi jira hala marta qaado, ayagii la cuntada la siiy, maskiinkan ula la wataa, waxaa le wixii reereebka la siiy. Ay diin hada? Diintan qalada ka fahmay. Maxaa dhacay? Yashmatu fiiha, faqrigii ayay ku camba ay ku cayireen, ku caayeen, Ilaahay faqriga ku dhigeen, ceer qaataan, ay tuugsadaan oo ahaa wasiir uu ahaa, madaxweyne uu ahaa, wasaare uu joogi jiray, maalo lahaa, maantana ceer uu qaatuu ahaa. Alaysa hada ma aha bacda intaasano madax ahaa?
Haddana meeluu ka dhiiban yaha la dhahaa, waa laga yaaba qaxootiga inuu ku dhinta laga yaaba asoo qaxooti ah. Limaada? Lianna diinta saas eh, laa tucayir, laa ha ku farxin dhibka walaalkaa ku dhaca, ha ku farxin. Sheekh gobol hebel hadduu baraar gaaro oo tashto oo wax sameysto, waxaa leeyahay alxamdulilah, allahuma zid wabaarik, hala dhaho, hala dhaho, ha lagu farxo waxay heleen. Gobol hebel hadduu dhib ku dhaco, haloo gurmado, waa isku imaanayna, waa isku gurmina, tacaawunu cala albiri wataqwa. War kalimatu tawxiid dhula naga dhexeeya oo Soomaaliya la dhahay, luqadaasa ku hadalnaa. Cadowga dhan hal Soomaaliya u tahay. Adiga cadow qabiil hebel iyo qabiil hebel waxaan ay sheegaysaan oo gobolada Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo ma yaqaan gobol, ma yaqaan adduunka, ma ka yaqaanaan adduunka. Soomaaliya u tahay, nin Soomaaliya u tahay. Marka inaan annaga dhexdeena aan cadaawadaas shamaatadaas isku keenno, aan aqaanin diinteena waxayna amrayso aan aqaanin, oo khuluq sayi ay ummadda dhan ku sifowdo, oo siyaasiyiinta ugu horeeyaan. Siyaasiga waa farxaya maanta hadduu dhib ka dhaco. Wallahi waxaan arkay dad qarax markuu dhaco ku farxay, dhahay waa rabnaa amniga aawe, amnigu ku babootee, beentiisu qalbigu ka farxsan yahay. Waddanka amni ma laha, waxaabaa dhacay, wadanka dhibaa jir, roobaa da u xataa mararka qaarkood roob Ilaahay subxana wataala nicmadiisa waay, waxna waa gaara, dhib waa dhici karaa. Abaartiina waa kaasa. Waxaa laga yaabaa gaajo markay dhacdo iskuma naxariisano, abaaraa dhacayso, hay-ada adduunka lacagtay soo dhiibaan nus nus igaa dhucay, masaakiinta ma la gaarsiinayo. Billahi caleyk ya ikhwaani, waa daalin ummadda, waa daalin wallahi, aaday u daalin ummadda wallahi. Waa laisweydiinaya islaantan oo Yurub ku dhimanayso oo waddanka inay u naqata rabto, siyaasiyo adee qoortaada ku jira, adi kursigaaga lay fiirsanaysaa iyo reerkaaga, markaa kursi kortina reerkaaga dharjisaa bes. Nin kasta saas wey. Haddana wuxuu ku leey ummaddii ummadda kursi sulmu ka dhigana bes, jarjaro ku koro kursiga. Marka dadka inay wax fahmaan, anaga dadkaa baraarujina, anaga shacbigaa baraarujinayna. Waxaa leeyahay war yaani la sirin raggaan, Ilahay kama cabsadaan siyaasiyiinta, nin kasta ajenda gaar oo wataa. Waxa ugu wanaagsan amnigaas hadaa helaysaan, wanaagaas hadaa helaysaan, wixii aad helaysaan qaata, laakiin marna dagaal iyo fawdi iyo waxba yani lagu kicsan, yani lagu orkacsan. Qabaa'ilka waxaan leenahay war dadkan miyiga joogo oo markii las baniaadamku waa iskhilaafi karaa ya, laakiin in la dil ay gaarto, 10 la iska dila, 20 la iska dilay, macquul ma aha. Ay diin inuu Ilahi subxana watacaala diintiisa anagoo og aan islayno oo ognayno dhiig muslimka uu xaaraan yahay. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu saasuu dhihi jiray. Riwaayadda kale waxay tacawaduu billahi min jahdi albala'i wa darki shaqaa'i usuul alqada wa shamaatat alacdaa. Riwaayadda kale oo ayadana oo Bukhaari kaliya infiraad uu sameeyey. Walidalika waxyaabaha laga cuudubileyey oo Ilahay laga magan galay tahay, hadduu imanka Ilahay ka magan galay cadowgay inuu isku farxin, cadowgayga inuu igu farxina Ilahay ka magan galay oo nabiga leeyahay calayhi salatu wasalaam, adigana aa walaalka ku farxiis dhibka gaari ka waran. Se maxaa samaynaysaa yowma alqiyaama markay aayadda ku qabsatay inama almu'minuun ikhwa, markay ku qabsatay maxaa samaynaysaa? Walidalika wuxuu yidhi waxaa dhici karta uu yidhi atharka wuxuu ahaa Waa'il ibn Asqac ay wuxuu yidhi laa tudhir الshamaatata biakhiika almuslim fayarxamuhu allahu wayabtaliika anta. Dhib gaara walaalkaa muslimka ku farxin, Ilaahay inuu ugu naxariistaa laga yaaba asaga oo asaga adiga in Ilahay kugu imtixaano. Sidoo kale nin kale waxaa laga soo wuxuu yihi alxasadu daau laysa lahu shifaa. Wuxuu yihi xasadka Soomaaliya xasadkaasaa dilay, waa kala maseerayaan kulligood siyaasiyiinta aan ujeedid, waa kala maseersan yihiin, wax kale ma haya. Hebel muxuu saas u sameeyey, hebel waa guuleys, hebel waxaas u taagaagto waa sii joogaya, waa la yeelaya maanta ummadda ala waalayo maseerna waa kale waxay. Walidalika xasad le, xasadka wuxuu yidhi daawo ma leh. Wuxuu yidhi washamaatatu tacqibu nadaama, yidhi idan shalaay aga dambayso qofka walaalkiis dhibka gaaro uu ku farxa. Walidalika laysa min alkarami an yashmatu arajulu bisaaxibihi idaa zalat bihi nacl aw nazala bihi. Xataa dad markay dhaca maara dadaa markay qofka kufo ku qoslayo waxay ku leeyihin joog way joog, hebelaa dhacay, waa turaanturooday, iligaa ka jabtay, furaa ka jabtay, dadaa ku qoslaya, hebel waa dhacay. Xataa sallata waxaa leeyahay ma ahan nin waxaa tahay sifa oo xun leh tahay, akhlaaqdaada sayi waa akhlaaq xun wey. Qof dhibka u dhacayna iska qoshaysa adiga, dhibka dhacay dadaa isku diraayo, kaliibya la isku diraa, dad dhib gaaray ala arag dhibka gaar. Hor diinteena barasha naga rabtaa u laabana diinteeda. Walidalika wuxuu yidhi Axnaf, waxaa laga wariyey athar uu kasoo wariyey Alamthaal Ibn Salaam, wuxuu leeyahay ashamaatatu wuxuu yidhi tucqibu nadaama, gadaal waxaa ciribteeda waxay ka dhigtaa uu yidhi Inay shallaayo qofka inuu shallaayo. Walidaalika dad badan oo nabad iska haysa jiray ayaa hadda gubanayo. Guri wanaagsan, guri fiican oo lahaa waan sheegnay, afraad waan ka hadalnay. Dhibkii oo dadka igu sheegaya iyagu kusoo laabtay. Maxaa dhacay? Jesh waa ku farxay, tii hore ku farxay, walaalkiis dhibka gaaro ku farxay, bal waa ku caaya. Marar qaarkood abaara meel ka dhacaysa gobol kamid iyo dadkii baaba'ay, war dadkii leemaho la laayi jiray, dadka saas waa ku jasteynaya, istihzaa wey, shamaata way. Asagaa marka faqriga gala, marka asagaa kaam usoo qaxay, dadkina waxay keenay inay iyagan soo qaxaan, ay gawaadadii oo dadkii loo qaybinayay kaamkay ku qaateen iyagana. Maxaa dhacay? Ama qofka maka zuulaayo. Walidaalika xataa haddaad aragtid qof oo Ilaahay hanuuninin, haddaad aragtid gabar qaawan, haddaad aragtid nin qamar cabaayo, laa tashmit fiih. Ma aha ina ku farxda aad reer hebel waay. Anaga xataa inaga waa ninkii halaysna reer hebel halayska luu yaqaan, xataa reerka hebel dhan u saarnaa. War ninkan shaksigaa halaysan, reer hebel ma halaysno, reer hebel waa weligooda saan haji, kulligooda saan qabiilka dhan caynaa, ninkaan xataa ma caynayo, qabiilku yashmit fiih, asagay kusoo noqonaysaa. Marka qodka tawfiiqdiisa asaa iskale qofka. Abu Xayaan wuxuu yidhi, Luqmaana waxaa laga wariyaa layidhi, xikamka laga wariyay kamid tahay, qofka oo qof ku jees jeesa, asagana Ilaahay subxaana watacaala inuu qofkaas wixii uu qofka maray oo qofka uu tusayo. Walidalika waxaa la soo arooriyey bacd lmuluk ayaa sa'ala bacd lmuluk jamaaca, waxay weydiiyeen man dad xukumo ah, dadka xikmad badan ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi can ashaddi maa yamuru cala alinsaan, waxay insaanka wax ugu daran oo mara maxay yihiin oo dhibka gaara? Wuxuu yidhi faqri. Qaar yidhi maya, qaar waxay yidhi maya, faqriga waxaa ka daran algurba, ninka dibadda usoo baxa, dibadda inuu ku noolaado oo ehelkiisa laga soo dheereeyo oo gariib noqdo, magaalada wadankiisa oo kasoo qaxo, taasaa ugu darana yidhi. Qaar maya waxay yidhiin maya, alqurbatu maca almarad, adigoo gariib ah inaad jiratidaa kasii darana yidhin. Maya ka waxay yidhin, marka waxay yidhin waxaasoo dhan waxaa ka daran yidhi shamaatat alcaduw. Bal fiiri, waxaa ka daran cadowgaaga inuu kugu farxo. Ana cadowgeena waa u dhacan, waa u jabnay. Soomaalida waxaa leeyahay maxay yihiin rucaad miya? Maanta dagaalkooda ma dhamaanayo, 30 sano dowlad ma dhisanayaan, si kasta nala kaalmeeyey, dowladaa noo soo gurmaday, muslimaa noo soo gurmaday, gaalaa noo soo gurmaday, meeshay taaganahay. Maalin kasta waxaa leenahay ma rabno, hadda lasoo bilaabo, 4 sano kabacdi rambood noo soo bilaabo, kan kale haddana kan kale lugta lagu dhago, kan haddana lagu dhago. Markaasaa wax laysku ogol yahay xasadnimo, nin oo kuu quurin xataa wadankii nicmaa taal, xataa nicmadii marmarkaa quurin nicmo ma taal wadanka ka waran haddaad tiraahid, nin mucaarad haddaad tiraahid wadanka ka waran, ma dhahay wallahi naka alxamdulilah wadankii dadku waa iska fiican yahay. Wuxuu kaga bilaaba abaaraa jirto, dadka wax sagxaday saaran yihiin oo xabadkay ku socdaan oo wax la cuno male. Markaa aragtid TV lagaa tuso qudaarta taal iyo kalluunka iyo dadka cunayaan iyo nicmada ku jiraan dhan, Ilaahay ma tusaya, isaga waa ka dayrina. Maxaa dhacay? Hadaf uu leeyahay, laakiin ma ogo inuu ku dhacayo akhlaaq xun oo ah yashmat bihi alcadaa, inuu ku faraxsan yahay dhibka ummadda hadduu gaaro uu ku farxayo oo raalliga uu ka ahayn qofka muslimka ah, magaaladaas nicmaday haysato, jawiga haysato, nicmaday ku jirto dhan uu xaqira. Waxaa laga yaabaa magaaladaas asaga inuu ku dhalaninba ama uu ka tirsaneynba oo qabiil ahaan uu kasoo jeedin, laakiin wanaageedana afkiisa inuu soo qabto ma rabo. Waa yashmad tashmad waay, macnaa yafrax markuu dhib ku dhacana meelahu keliya soo gelina dhag horyaalaa jiro, dhibka la soo guuriyey bas, wanaag dhan ma soo guurinayo, bashbashkay dadka ku jiraan iyo makari maanta dhidhaba dhacayo, qaraxa dhacayo, ko ninka wuxuu ku leeyahay breaking news saa ugu horey la dhaho raba. War ummadda ha ka nixinin, hana ku farxin, hana dadkana ha u duleyn ummadda. Qaala Cayaada wuxuu yihi adixku fi mithli hada, wuxuu yihi xataa qosolka shamaato noqon karaa. Qof dhib ku dhaca ku qososhi, qof aad oo dhib ku dhacay aad ku qosashid adigana Ilahi subxana wa tacaala. Walidalika Ibnu Qayim ayaa waxaa laga soo guriy, wuxuu yihi alkabaa'ir, wuxuu yihi kabaa'irta dunuubta waxaa ugu weyn uu arriyaa, qofka istus inuu sameeyo, walcujbi inuu iscajib geliyo, walkibru inuu isla weynaado, walfaqri inuu faan bato, walkhuyalaa inuu isqaadqaado, walqunuudu biraxmat illahi inuu ka quusto raxmada Ilaahay, walyasu min raxu illahi inuu asagana uu ka quusto ruux nicmada Ilaahay qadartiisa, walamnu bimakri illahi inuu ka aamin noqdo makramka Ilaahay oo Ilahay subxana wa tacaala inuu waxyeelin buu u maleeyo isaga, walfarxu wasuruuru biada lmuslimiin waa kana.
Wa shamaatatuhu bimusiibatihim. Wuxuu ka yili wa maxabatu an tashiica alfaaxishata fiihi. Ibn Qayim kabaa'irtuu tiriy, fiiri, wallahi kabaa'irtan Soomaali dhan waa ka jirtaa, nin kul ninay ku jirin ma malaba, cid kaga faka karta ma leh. Wuxuu leeyahay kabaa'irta mid waxaa ka mid ah arriyaa, istus. Ma qanaa mase ma naqaan? Igu sawirta hadda maxaa waa macnaheed? Wax yaraa la qabanaa, igu sawir, istus. Xataa cibaadada in laga dhigo TV-ga, xajki ma u socotaa, soo sawir cimrada, xajka soo duub, kacbada aduu, waxaa dhan riyaay naqatay. Waa dunuubta waaweyn weye, cibaado Ilaahay qaas. Walidalika riyaa ma gasho cibaado. Munaafiqiinta ah, ida qaamuu ila salaati qaamuu ila kusaala yuraa'uuna annaasa, Ilahay saas ugu daba, walidalika mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haulaa walaa haulaa. Ko aniga istuskaas ma qabnaa? Haa. Laba wuxuu yidhi waxaa ka mid walcujbu, inaa iscajib geliyo. Hata qabiil kasto waa iscajib geliyo, wasiir kasta waa iscajib geliyo, madaxweyne kasta waa iscajib geliyo. Wuxuu isleeyahay wax kaa fiican ma leh, waddanka adaa hagaaji karo, cid kale maba hagaaji karto. Saasuu ka dhaadhiciyey alcujb. Kuwa hadda oo siyaasiyiinta lahay, wasaaraddan adiga laga qaban karo, qof kale ma qaban karto. Waddanka adaa madaxweyne ka naqan karo, qof kale ma ka naqan karto. Cujbi wey, kibr waxa weye min alkabaa'ir waay. Walidalika waxaa ka mid ah alkibriyaa, isla weyni. Qabiil hebel raggeedii wey, tol landheera ka dhashay, kibriyaa ma aho. Man anta? Nin ina wuxuu soo taagan, wuxuu leeyahay reer hebel wax ma xukumi karaan, meel la taagan yahay. Reer hebel ma wax xukum, ninaa xukume reer hebel ma garata, hal ninaa xukume oo ka dhashay ninkaas. Haddaa shay u socotid sheeg, laakiin reerka dhan iska dhaaf. Maxaa bil qiyaamaha ku qabsanayo, reerka dhana ku imaanayo. Maxaa dhac macnaheed? Maxaa mafhuum mukhaalafkeeda? Anaga xukumi karna waay, aniga xukunka aqaan waa macnaha. Isla weyn waa kibri, waa alkibriyaa ridaa yiri Ilaahi subxana wa tacaala. Aniga waa go-iga weyr aniga ninka igu tartamo, wuxuu yiri naartaan geynaya. Laakiin ninkan diin ma yaqaana maya, wuxuu rabaa kisaa sir dadka arkaayan oo rabaa bis hebel waa hadlay, hebel dhulku ku jiiday, hebel waa ku tuntay lemaarta. Wallahi go cadaa lagu gelinaya, beri qiyaamaha tegaysaa. Wallahi yaa laytanii dhihi doontaa. Walidalika dadka dhaalimka ah Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi maalinta yowma qana gacnoo, yowma yacadu dhaalimu calaa yadayh, wuxuu yidhi gacantiisu qanaada, wuxuu leeyahay yaa laytani, wuxuu leeyahay yaa laytani, muxuu dhahaa? Yaquulu, muxuu leeyahay ittakhadtu maca rasuuli sabiila. Maxaa jidka aad diinta u raaci waaye waa macnaheed. Maxaa axaadiista nabiga u dul akhrinayo u qaadi waaye? Gacantiisu qaniina ninka dhaalimka ah. Maxaa yiri? Kibri ku dhacay, waa is weyneysiiyey. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah yidhi walfakru, misku faana anaga qabiil kasta, qabiil kasta oo faana, qabiilka kale oo faana. Mataa dadka isticbaad a ku samaystay, sagaalaa ku dhalatay, ninkaan sagaala ku dhashay, maxaa dheertaa dadka? Sheeg, adiga ma dooratay xataa qabiilkaa ka dhalatay, adiga ma dooratay saa ugu faantid? May, aabaha hooyada uu tagay, aabaha awowha uu tagay, wahaakada. Adiga xataa ma dooranin, adoo dhalata as aragta. Waxaa shaqaysatid oo ku dhididid alagu faana. Anaa wax bartay dhe, adaa waxbarashada adaa u dadaasho ku faan, shahaada wataa ku faan. Laakiin qabiil hebela ka dhashay ma ku faani kartid, adiga ma samaysanba. Ilahi wuxuu leey wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, anaa kaa dhigaba adiga. Marka lisaana xaalig wuxuu leeyahay maya, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu iga dhigay dadka kale ugu faanaysaa. Ilahi wuxuu kaa dhigay dadka ugu faanin. Haddii wiil iyo gabar hadda isku faanan ka waran, oo wiil ku faanan gabar, wiil gabaraa tahay, gabadha sida Soomaalida u yasto gabaraa tahay, war gabar aad ma adaa ka dhigitan, wiilna aad ma dooratay. Ilaahay wiil iga dhig maa tiri oo kaa yeelay, aad maa samaysata? Maya. Khalaqnaakum min dakarin wa unsa, ilah wuxuu anagaa kaa abuur, anagaa kaa dhigay. Marka gabar wiil ahaan ugu faani kartid, waa kaa fiicanahay, anaa kaa fiican, wiila ahay, wiil ma ihid. Ilahi in Allaha laa yudiicu camala caamil minkum min dakarin wa untha, ilahay xaggiisa waa ka siman tihiin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, taasaa lamid tahay, man taasaa soo gelaysa adigeedaba. Wuxuu yidhi marka waxaa ka mid ah alfakru, faankaasaana dila anaga. Mararka qaarkood dowladdu waxay nagu dhisma la-dahayba faan ragaa waxay iyo xasad, faan xasad la socdo oo ah reer hebel see wax u hagaa gacantooda, see dowladda ugu hagaagi kartaa? War anaga ina noo hagaag. Ninka Ilaahu wuxuu yidhi jinni shaydaankii markuu Abi Hureyre wuxuu yidhi sadaqa wahuwa kaduub, asoo beenlow. Hadda waddanka noo hagaajiya, xataa anaga waddanka inuu noo hagaaga noo fiican. Sadaqa wahuwa kaduub, shaydaana la yidhi saas oo cadow Ilaahay ah. Marka anaga xasadaana galay, wuxuu leeyahay walidalika xasadkaas wuxuu galay Abi Jahl iyo qabaa'ilka Quraysh. Markii nabiga calayhi salatu salaam Ilaahay uu soo saaray oo Bani Hashim laga soo saaray, waxyaabaha in badan ay ku aamini waayeen ee naarta ay ugu daateen maxay tahay? Quraysh, kufaar Quraysh, kuwii Beder lagu dilay iyo waxyaabaha ay ku dhinteen iyo Abulahab iyo Abulahab oo adeer waa iska dhaaf.
Raggii kale, qabaa'ilka kale waxay yidhaheen anaga iyo reer Bini Haashim waa tartanay. Waxbay dadka oo xajka imaanayo oo jaahiliyada ile xajka waa la imaan jiray, imaanayo oo wax saqaya samey, anaga waa samayn, waxaasay sameeyeen, shiciray sameeyeen. Hadda may keenin nabiga naga soo baxay, nabi maka yeelay, anaga nabi intay ka keenaynaa, nabigooda beeninaynaa, saasay ku beeniyeen. Hadda anaga waxaa waaye qabiil hebel waddankiisa uu hagaaji karaa, nin hebel soo waddanka uu hagaaji karaa, saasaa isku haysana. Xasadka waa lisaanu xaalayana, saas uu leeyahy. Aniga magaceygii inaan qaato, war hadda magac waa soo dhaaftay arrinta, ummada baaba'ayso. Heer waxaa gaaraysaa marka dambo inay tidhaha xataa gaal hana xukum, nin gaal inala keenaa dhici kartaba. Hadda waa nin qabiila nin ku diidana soo maha, qabaayila isku diidanahay. Kan markoo kor qabiilu ku diidan yahay, shalay kan dal qabiila lagu rida, kan qabiila lagu rida, wahaakada. Biri marka waxaa imaan doonto in muslim inaa wayno oo la nin gaalana xukumay. Gaalada intaasi ka rataa bis nin gaal oo cilmaani ah inuu noo yimaado oo la yiraaho war qabaa'ilka dhan oo xoog loogu qabto meelaha sida loogu dhiibo. Hadda dadkan Carabta xukumo gaalada u qabatay, xoogay ugu qabatay, xoog inay ugu qabato oo la yiraaha xukuma la yiri idinka marka idinka boqorro ka ah, boqoraa looga dhigabo. Marka boqor oo diin aaminsan hadduu noo yimaado maxaa samaynaysin? Wadadaasayna ku socotaa. Hadda maanta qabiil isku dan, laakiin beri nin diin haysana wadanka xukumay ugu adaan u sababa ninka hadda ummadaha oo wadanka inuu hore u kacdiidan oo ummadda inay oo dantiisa ka fiirsan, anig kaliya aan noolaado ama dadka dhan ha dhintaan hadduu dhahayo, waa mushkilo wey. Laakiin markaan isjecelna waa fariisanaynaa, cadowgeena u tashanaynaa, warkaale imaada, washaawirhum fi lamri. Nabiga alay soo nabiga alay dadka la tasho, laakiin madaxda ay joogan waxaa la inay la tashtaan la rabaa, madaxda ummadda la tashtaan, ila kaale isku imaano, ma diidani, laakiin idinkana waxaa la rabaa wax keena. Laakiin ninka adiga ka deg, anaga korayo manii soconayso. Laakiin waxaa la rabaa waxaan aan ku tartanna aan imaano, nidaam keena aan ku tartarno, nidaam keena. Hadda qolooyinka oo wax diidan ilaa hadda waa aniga maalin kastaa weydiiya, waxaa yidhi maxaa rabtaan, maxaa rabtaan, waddanka godow ku socda, okay, adiga waddanka si lagu badbaadi karaa noo sheeg, maxaa rabtaa? Ninkan wuxuu yidhi doorashaa gala uu kiri maho, guddigan hala bedelo, guddigu saa samaysta dheh, wax keen dheh. Waxaa tidhaha waa fariisanaynaa, guddigan adaa samaysta, guddiga loo dhan yahaa keensano, xisbigaa samaysanayna, aan tartanno, war la yaqaan wa. Laakiin waxay rabaan ma sheego hayan, waxa dhacaa lay sheego hayan bes. Maxaa rabtiin hadda hala weydiiyo. Ani waa ku daalay mar dhowr qor dhowr saaxiibaa weydiiy, anoo isdhahay wax sulxi ka samey, war ummaddan wax ha ku heshiiso, wax ha iskugu yimaadaan, afka xataa ma ka sheegi karaan waxay rabaan. Marka waa mushkila na haysata wey ikhwaani. Ninkan asagana waxaa laleeyahay waxba oo dad diidan yahay, maya inuu diido ma aha. Kan kursi ku fadhiyo waxaa waa inuu uu yidhi war kaalaya walaalayaalow aan hadalno. Haakada huwa diinta, taas waa diinta ikhwaani. Haddii kale waddankeena jiijiitankiina siyaasiyiintan ummadda ka baxa, hadhowne cid loo saaranaya ma leh. Maanta wadankii noo dhisnaay waa dumay oo dowladii kacaanka oo dumay, ummadana hadda maxay noo tartay? Hebelaa qaldanaa, maxay noo tartay? Wadankii aa dumay. Haddana saasay naqana, cid uu saaranaysa ma laha. Xasadkaas intuu nagu jiro iyo shamaatada inaan ku farxayna cadow walaalkeen ah, hadduu farxa, hadduu cida cunug u dhalanayo, cidda kale xanaaqaysa, wuxuu leeyahay Ilahay muxuu cunug u siiyey? Waa shamaata wey. Qofka nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay laa yu'min axadukum xataa yuxibu liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Aw diintaas intee nooga baxday? War waxaa adig jeceshahay taqaabul hadduu walaalkaa qabto, bilaahi dheh, ajira ku helaysaa, taageerada ku taageerta ajir ku helaysaa. Maxaa dhacay? Tacaawun cala waxa wey ummadda. Laakiin maalin kasta inaan arraanbaadkan ummadda ku haysaan, war siyaasiyiinow oo nifaaq ah meel aad la taagnaatiin dhammaantiinba, Ilahi subxana watacaala waa nii abaalmari doonaa. Walidaalika ummadda cadowga ha u jibinina. Intaa idinka is haysataan cadowga ayaa u jabaysaan oo qofka fatadhab riixukum watadhab riixukum aayadda ahayd Ilahi subxana watacaala uu sheegay. Walidalika Ibn Cuthaymiin raxmat ullah aleyh wuxuu leeyahy iyaaka watucayir almuslimiina wa shamaatatihi fiihim farubama yartafic canhum ma shamamtahum bihi wayaxilu fiika anta. Khilaaf kama taagno, khilaaf kama taagno. Ninka uu gobol hadduu yidhah gobolkaas dhibkaasoo ku jiraa, ma wallahi aduu kugu dhaca, gobolkaasoo ku imaanaa. Waana aragnay waxyaaba badan, aragnay waxyaaba badan aragnay. Marka anaga inaan isku farxno inuu dhibka una gaaro, dhibkaasay leedahay. Walidalika aathaarteeda waxyaabaha ka ratimaya waxaa kamid ah layidhi ashamaatatu bitacyiiri bidanbi acdam murtakab min adambi waa layidhi. Ko waxaa layidhi nin dembi ku dhacay haddaa, walidalika xataa dadka dembi ku dhaca xataa la rabo in lagu caayo ma aha. Ina asturto gabdha qaawan aragtid, gabdhaha xijaab ma aragtid, dhahan gabdhaha qaaqaawan haday ku jajasaan xijaabkii tuuray biri iyadoo TV fadhida la arkaa laftigeeda, waa akbar dunuub waay.
Yiri Ibnu Qayim: in tucayirika ina tacyiirika liakhiika bidanbihi acdam inama min danbihi, wuxuu yiri, waashadda min macsiyatihi. Dembiga ku dhacdaa, dembigaa ku dhacdaa ka weyn haddaa walaalkaa dembiga ku dhacay aa ku caysid. Horan wuxuu nagu soo sheegay markuu uu dunuubta uu tirinayay, macnaha kabaa'irta, waxaa kamid uu yiri alqunuut min raxmat illahi, war raxmad ilahi yaa laga quusin. Waxaa kamid uu yiri sidoo kale walfarx wasuruur biada lmuslimiin, muslimiin dhib ku dhaca ku farxi. Sifaatkaasna annaga waana laga helay oo qofka muslimka ah inuu ka digtoonaado mar kasta arrimahaas oo kale. Aathaarteeda sidoo kale waxaa kamid ah shamaatada. Waxaan nidhi in adig kugu soo noqotaa laga yaabaa. Waan sheegnay nin baa nin Ibn Sirina soo goyray, wuxuu yiri: cayartu rajula biliflaasi faaflastu. Ibn Sirin, Alaadaab Asharciya Ibn Muflih ayaa soo guuriyey. Wuxuu leeyahay Ibn Sirin nina waxaa ku cayr, wuxuu lacag uu lahaa jiri, waa fallasay, dadkan waa fallasay. Mithaal u keen, waan sheegay dadkii masaakiintii masaakiinnimo ku caayi jirna, maanta igaa gurya yeeshay, igaa lacag yeeshay. Maanta dadkii kale oo wax ku caayi jirina qaxootiyay soo galeen, oo waan sheegay arrintaas. Waxaa kalaa kamid a iyadana shamaatada dhibkeeda ay leedahay qofka inay ku ridaa leeyahay ducfi iimaan, iimaanka qofka, iimaankiisa qofka waa daciifa. Haddaad aragtid nin ku farxayo dhib walaalkiis gaaray ama gobol gaaray ama reer gaaray, reer kale reer ishaayaan, xataa hata qofka isdagaashan tihiin inaad ku farxtid maa dhibka haduu gaaro. Had qof isdagaalsan tihiin, maxaa yeelay cadowgaaga waay cadow oo laakiin oo beri a ka heshii kartin waay bilaanti ku iskhilaafa. Nin inaaga isfuraayo, ninka naagta waxay jeceshahay ninkaas dhib inuu ku dhaco, lugaha ka go'o, shil galo. Hadduu shil galo waxay leedahay walba anaa ninkaa waa ku farxaysa, ha ka go'o lugaha, adna waa ka go'aysaa lugaha. Dhibaa ku dhac nin anaa islaan furaayo, islaantii dhibtay, islaantii dhib ku dhacayo, ewel wuxuu ku leeyahay anaa maya maya, ma habaarin, habaar maaha masalada. Masalada waxaa waye haddii ku faraxday dhibkaaga, iyaduu kusoo wareegaya idan Ilahay yabtaliihim Allah, Ilahay ayaa ku imtixaanayo, sidii aathaarta aan soo sheegnay o kale. Waxay keenaysaa atashafi min annaas, qofka inuu kaa dhargo. Maara dad maanta dhan oo life ku jiro caynaayo, madaxweyne caynaa, wasiir uu caynaa, shariif uu caynaa, sheekh uu caynaa, yatashafa. Macnaha qofka inuu qalbigii shaydaanka intaasuu jecel yahay, saacaduu hadlayo dad uu caayaya bis cay maanta dhan. Ma aniga waxaa laga yaaba xataa dad siyaasiyiinta qaarkood hadda daahirada waa soo baxday, waa soo baxayaan, wax ma sheegan, caayada hebel uf joogaan, microfonka hadduu qabsadaba inuu wax caayo, social media camal ay naqdeen laftigooda, waa imaana wax loo caynaa bis. Xataa wadanka soo ku hagaagaya iyo wuxuu asaga u wato is dhahay waxaasaan rabaa inaa qabano, saasaa qabana, may hebel noocaayo u joogaa meel. Marka ma fahmin, xataa gaalada saas maaha, gaalada mucaaradkooda saas maaha fila inuu maanta, maxaa yeelay anaga caayda qofka kaa maqna qiibi waaye, waa soo maqanaa xamatay. Cala alaqal ninka oo madaxda markaa shako u geysanaysa qiiba maahan ala dhahaa haddaa qof uu dacwoonaysa, laakiin waa la iska duubo, kan waa riyaagaa soo galay TV laga doomay, ninba ninka ka caaytan badan oo keena. Waa ku social media kuwii cudurkooda ummadda dhan kuwa dhaca. Marka ummadda dhanba waxay naqdeenba dad isku caqli ah oo xaq xal aan loo alxal walcaqdi aa la rabaa meeshaan. Waxba in la hagaajiyaa rabna anaga. Mar kasta doorashada waqtigan oo gabagabada oo soo gaaro oo madaxweyne sii dhacayo, dhibkaana noo bilaawdo. Madaxweynahan waa ka daryaa, iyagana waa ka darayaan, kulli saasaa la wadaya. Waa dhibaatana haysatay kamid tahay. Wuxuu keenaya la yiri sidoo kale xub dunya watacaluqu biha wanisyaan alaakhira. Shamaatada cudurada ee aathaarteeda ama raadkeeda waxaa kamid ah qofka inuu adduunya la jeclaado, aakhirana uu ilaabaa. Maanta waa ka adduunyo, askarta waa la iskugu faanaa, qorayga waa la iskugu faanaa, dilka waa la iskugu faanaa, hebel la dil waa lasoo keenaya, sawira laga soo qaada, nin dhinta laga soo qaada, sawir saa u dila fiira leeyahay. Waa mushkilo wey. Aakhira waa ilaabeen dadkaas, adduunya le bis. Hebel ma ka adkaata? Haa, meeqa fiyuu heshay, meeqaa kusoo raacday? Saas maaha. Xataa ninka waxaa la rabaa inuu xukunka rabo barnaamij waa inuu lahaado, ummadda barnaamijkiisa soo bandhigaa, wax keeno oo xal keeno, mastuure oo wanaag uu keeno. Laakiin maanta dhan lees caayo, kana caayo, kan hadduu khudbaya iyagu mucaaradku caayha, kan hadduu khudbaya isna xukunku caayna. Marka shacbiga caay lama dhegeysanaya, anaga caay ma u fadhina anaa dhegeysano, ma u joogna caay inaa dhegeysano. Wax la taaban karo, la qaban karaan rabna anaga. Caay wixii nuu tariis ma laha. Laakiin Soomaalida saas naqato, shamaatada waa yashmid. Walidalika shamaatada cudurkan akhlaaqda sayida ah waa nagu faafa anaga dhan halkaas meeshaas dhibaato eh. Waxaa keenaya alxaqd walkaraahiya, tacaadum alcadaawatu almufdiyati ila istixlaali ma xarama Allahu subxaanahu watacala. Fiiri, shamaatada waxay keenaysaa la yiri inay cadaawadnimada ay fogaato Oo marka dambe dhiig la daadiyo. Maxaa noo dhiman aniga dhiig? Hadda waaba iskugu goodeyna, ma dhiigaa daadinayo, waa la arkayaa, waa soo baxaynaa, waa la yeelaa. Shamaatadii inta marka dambe dhiig istixlaal xurumaat illahi ay keenaysaa. Marka dhiig in la daadiyo oo dhiig aan loo baqin, maka soo ma ka fiicnayn inaan annaga aan hadalno, aan fariisano? Soo ma ka fiicin oo aan ku farxno walaalkay hadduu wax qabtay, ayra wallahi walaalkay wuxuu qabtay, hebel wuxuu qabtay, kanna wuxuu qabtay, aad tidhaahid. Qofka markaa ammaantay naftigiisa wuxuu qabtay, waxaa laga yaaba inuu kusoo dabco, qulubtu waa iska jilcan tahay, oo ku yidhaha saas wey, kaalay aan wax wada hadalnay. Laakiin maanta dhan qof aa iscaayaysiin, banaanka iscaayaysiin, goormee xal la gaara? Wadaadada waagii oo mawliidka ah waxaa idhahaa, war mawliidka culummada inay fariisato, mawliidka hala dhigo, hala iskugu yimaado, nabiga siiriis aan ka sheekeyno, maxabadiisa aan ka hadalno, wixii qalad aan iska saxno. Maya, nin kasto mimbarku markuu koro qolada kala caayna, mawliid ma dhamaada, ma joogsado. Maya, kan xayataban mawliid ma joojinin, kii dhahay waa dhiganaan, asagana dhibka lagama dhaafin. Maxaa xal naqday? Marka wadaadka xataa waa gaartay shamaatadaas. Nina wuxuu ku leeyahay ku faraxsan ninka inuu bidca ku jiro oo saa i ahaado oo dhib ku jiro ku faraxsan yahay, kanna sidoo kale bidca inuu ugu jiro ku faraxsan yahay, wahaakada. Laysa hakada diin ya akhi, diinta saas ma aha. Fahamka laabudda inaan wax ka bedelna waay. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryay Ilahay inuu naga dhigaa kuwii mar kasta oo ku dadaala diinta. Walidalika nusuusta fara badana kusoo aroortay oo ah qofka muslimka ah inuu qof ku caynin. Waxa walidalika axaadiis badan ayaa waxaa kusoo aroortay. Ibn Rajab wuxuu leeyahy: adraktu qowman lam yakun lahum cuyuub. Ibn Rajab baas u guurinaya, wuxuu leeyahy waxaan soo gaaro, yiri, qoom lam yakun lahum cuyuub fadakaruu cuyuub annaasi. Waxay ku mashquuleen cuyuubta naasta. Hebel waa xun yahay, ceebta ceeb loo baaraa dadka, ceebta hadda taas waa maantana ceebaa la baaraa, hebel ceebtiisa, sheekh hadduu waa la baaraa ceebtiisa, hadduu qalad yar zalla ka dhacdo qalabka waa lasoo qabanaa, waa la radinaa. Ceeb cuyuub annaas aya wuxuu yiri ayaan arkuu yiri, adraktu qowman lam yakun lahum cuyuub, cuyuub dham iyaga malahan, dad fiican ay ahaayeen uu yiri, laakiin Ilahay wuxuu ku imtixaan dadka cuyuubtooda Ilahay daba dhigay, maantana cuyuubtooda sheegana. Maxaa dhacuu yiri? Marka wuxuu yidhi fadukira annaasu lahum cuyuuban, wuxuu yidhi fadakara annaasu lahum cuyuuban, ayagana cuyuubtooda la sheegay. Marka awel cuyuub iyaga ma laha, cuyuubta qof taqaana ma laha, ayaga cuyuubta naas ay bilaabeen, ayagana ceebtooda la keena. Marka walidalika dadkan social media arkino waa la qarxiyey iyo waa la yaali iyo maxaa yeelay dadka ceebtoodu sheegaa, meeloo soo fadhiisana Ilaah ceebtiisa keena asoo fadxina. Walidalika laa tatabicu cawraatin, wuxuu nabiga alayhi salatu wasalam xadiisa ahaa, cawraadka muslimiinta tabac, waman tatabaca cawrata akhiihi, muxuu leeyahay, walaalihi cawradaha tatabac, muxuu yihi fadaxa Allahu, Ilahi waa fadeexayna, xataa aduu gurigiisa ku jira la fadeexayn, soo maha? Wallahi dad badanaa la fadeexiyey maalin kasta si dadku caynayeen ee tvda umaanayeen, ayagoo gurigoodu fadeexada taalaa la arkay. Saan sheega waay, maxaa yeelay shamaatadii iyo ceebta. Walidalika wuxuu leeyahay qoladan ceeb mana ha jirno aniga aan soo gaaray, laakiin dadka ceebahooda sheegi jireen, dadkii ayagana wuxuu sheegay cuyuubaheeda soo saareen uu yiri. Sidoo kale wa atruktu aqwaaman kaana lahum cuyuub uu yiri, dad waxaa jira cuyuub badan lahaa, fakafuu, laakiin maadaama ceeb leeyihin dadka maxay jirin uu yiri, ceebtooda ma sheegi jirin. Wuxuu yiri kuwaas fakufuu can cuyuubi, wuxuu yiri adraktu qowman kaanat lahum cuyuubun fakufuu can cuyuub annaasi fanusiyat cuyuubuhum. Jaamic culumay ku qoran tahay. Ibn Rajab wuxuu leeyahy iyagan cuyuubtooda waa la ilaabay. Adiga waxaa waaye ninkii mira gurigiisa waxay dhihi jireen Soomaalida, miraayo gurigaa hadduu dhagaxa tuurin. Hadda siyaasiyiinta nina ceeb lehen ma jiraa? Nina ceeb lehen male, kullu ceeb ay leeyihiin, weligo nin aan ceeb lehen male. Ama hore waxa usoo dhaco, ama usoo xado, ama wax ugu soo dheelo, ama wax lagu haayo. War dadka cuyuubtooda ha sheeg sheegin si ay dadka u ilaabaan ceebtaada. Fanasu wuxuu yiri dadka cuyuubtooda, Ibn Rajab saas uu leeyahy. Laakiin maalinka cuyuubta sheegta ad cuyuubtaada imaanaysa, waxaa dhacay cadaawadii ayaa sii fakanayso oo qaalaysa. Ibn Rajab saas uu yiri. Nacam. Walidalika ducooyinka Ibn Mascuud nabiga alayhi salatu slam uu kasoo waxaa kamid ah: allahuma axfadnii bisalaami bilislaami qaa'ima, waxfadnii bilislaami qaacida, waxfadnii bilislaami raaqidan, walaa tushmit biya caduwan walaa xaasidan. Saasaa ahayd. Ilahay islaamka igu xafad anoo taagan, anoo jiifa, anoo istaagan, anoo oo ah, wuxuu yidhi cadowgan ha igu soo sallidin oo ah igu farxo dhibkayga ku farxa. Ilah laga magan gala, waxyaala laga kamid tahay. Nacam. Walaa tushmit bi caduwan walaa xaasidan, nabiga intuu markuu dhahay saas waxaa laga wadaa balaayo igu dhacday dad ku farxin. Saas waa macnaha shamaatada waan sheegnay, balaayo ani igu dhacday dad igu farxin. Walidalika saas uu ahaa nabiga alayhi salatu wasalaam inuu ka cudubaleysto oo yidhaaho Ilahi subxana. Walidalika Darku shaqaa waxaa weye asbaab almuadiyati iyo halaag waa lagu fasiray. Macnaha an yudriknii shaqaa fi dunya walaakhira, anigoo shaqi addunya aakhiro hayga dhigin ilahay, waa macnaha darki shaqaa. Jahd lbalaan waxaa weeye kasrat lciyaal wa qilat lmaala lagu fasiray, oo maalkayga inuu bato, maalkayga inuu yaraado, ilmo badan aan dhalo oo faqiir aan noqdo, dadka aan baryo. Nacam. Marka waxaan leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yiri bixasabi imri, xadiiskana kusoo khatima oo nabiga yiri bixasabi imri'in min ashari, shar waxaa qof ka kaafiso yiri kaga filan an yaxqira aqaahu lmuslim, nin walaalkiis muslim inuu yaso. War muslimka ha yasin, ceebtiisa ha sheegin. Wuxuu yiri sidoo kale, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam an yaxqira aqaahu lmuslim, inuu xaqiro oo maxaa yiri, wuxuu yiri kulu muslimin calaa muslimin xaraamun damahu wa maaluhu wa cirduhu. Imaam Muslim aa soo wariyay xadiiska. Wuxuu leeyahy war annaga dhexdeena dhiigeena xaaraan oo naga dhex yahay inaan isdilno, maalka inaan iska dhacan xaaraan naga yahay, sidoo kale sharafteena iyo qabaa'ilkeena inaan cayna iyo nasabkeena inaan caynana Ilahi subxana wataala waa naga xaaraantamiyey. Annaga hadda ummada lagu soo imtixaan nasabka inay caayaan, inay dad nasab ugu faanaan, inay kooda koo ka fiicin inuu jirin, inuu war Ilaahay subxana watacaala halaga boqo. Adduunkan waa ka tegeysa, caawa geeriyo kartaa, beriya geeriyonaysaa. TV-dan lagaa farxay iyo ninka raguu naga celay iyo qabiiluu naga dhiciyey waxay kuu fali taraysa ma lehe. Adigoo saalim oo qalbigaaga oo saliima Ilahay la kulan. Ilaah naga dhiga anagoo qalbigeena saliima Ilahay noola kulmiyo. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.